Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waan ka tacsiyanayaa Saabiriin Saylaan Cabdalle geerideeda, eheladeeda iyo dadka reer Puntlandba samri iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan rajaynayaa cadaalad inay hesho. Cadaaladdana qaybteedii koowaad wayba heshayba, qaybteeda labaadna waxaan rajaynayaa processkeedu inuu dhammaado lana fuliyo insha Allah. Kiiskaas dadku hadalhayn badan oo kale ka dhaliyeeno, waxaa laga yaabaa dad kale inay ku lug leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno kiiskaas spaceka intuu haysto. Mar kasta kiis wixii la helo oo ku saabsan caddaymo waa lagu dari doonaa. Qof kiiskaa ku lug leh oo waddankaa ku nool ma badbaadi doona insha Allah. Waxaan rajaynayaa dadkan inay korsanaan haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum.
Halkan oo ah qaburaha magaalada Gaalkacyo, ugu dambeyn waxaa galabtay si rasmiya loogu aasay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulle oo maalmihii u dambeysay kiiskeedu uu Soomaalida oo dhan saameyn ku lahaa. Marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulle waxay ahayd gabar yar oo 14 sano jir ah, sidoo kalena ahayd agoon iyo rajo, sida la xaqiijiyey iyadoo 2 sano aan gaarin ayay dhinteen aabaheed iyo hooyadeed. 12-ka bishan aynu ku jirnay November, isbitaalka weyn ee magaaladan Gaalkacyo ayaa qaabilay kiiska marxuumad Saabiriin oo markaasi meyd ahayd. Sidoo kale laamaha ammaanka ama irahda kuwa booliiska ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo ayuu wakhtigaas uu kiiska gaaray, waxaana isla markiiba baraha bulshada ku baahay muuqaallo muujinaya marxuumad Saabiriin meydkeeda oo aada u jir dilan, weliba si argagax leh. Sidoo kale waxaa iyaguna baahay muuqaallo muujinaya marxuumadda oo nool oo lagu sameynayo tacaddi ama markaasi wax aysan iyadoo raalli ka ahayn. Wakhtigaasi kadib booliiska magaalada Gaalkacyo oo saacado yar kusoo hadlay ayaa xaqiijiyey inay gacanta ku hayaan laba eedeysano oo midkood uu qirtay in markaasi uu dilay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulle, waxayna intaasi ku dareen in sida ugu dhaqsiyaha badanna sharciga la horgeyn doono, iyagoo lagu xukumi doono wixii markaasi lagu helo. Waxaana isla markaasi magaalada Gaalkacyo gelgelay mudaharaadyo iyo banaanbaxyo ay hogaaminayaan haweenka magaalada Gaalkacyo oo ay cadaalad ugu dalbayaan marxuumad Saabiriin, iyagoo oo wixii intaa ka dambeeyey tan iyo maanta oo 14 beri kadib ah ku sugnaa isbitaalka magaalada Gaalkacyo oo diidayba in la aaso meydka marxuumadda ilaa iyo kiisku meesha ugu dambeysa inta laisla gaarayo. Intaa kadib dabcan muddo toddobaadkii hore ah oo dabcan 20-ka bishan aynu ku jirna ah ayaa kiiska marxuumad Saabiriin waxa uu gaaray maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug. Laba garmaqal ayay u fadhiisatay shalay oo ahaa garmaqalka ugu dambeeyey ama kii labaad ayay maxkamaddu go'aan ku gaadhay, iyadoona dil togashaa ku xukuntay eedeysanaha koowaad ee kiiskan, Hodan Maxamuud Diiriye, oo ahayd dabcan gabar uu qabay marxuumad Saabiriin awowgeed. Waxaana sidoo kale marxuumad Saabiriin awowgeed oo lagu magacaabi jiray Cabdicasiis Nuur Xaashi lagu xukumay 1 sano iyo $500 oo dollarka Maraykanka ah. Intaasi kadib waxaa dabcan la guda galay sidii haweenka iyo weliba shacabka lagu qancin lahaa in marxuumad Saabiriin la aaso, kiiskana uu sii maro marxaladaha kale ee ku xiga. Waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay in marxuumadda la aaso halkan oo qabuuraha magaalada Gaalkacyo aan lagu aasay. Waxaana kasoo qayb galay dabcan maamulka gobolka Mudug ugu horeeya guddoomiyaha gobolku iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda iyo boqolaal shacaba oo muddada kiiskan uu taagnaa wadooyinka iyo isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo taagnaa. Kiiskan waxaa mid argagax leh oo dadka Soomaaliya si isku mid ah markaasi ay u dareemeen, waxayna meel walba ay joogaanba sugayeen natiijadiisa. Waxaana iminka la sugayaa sida ama halka uu ku dambeeya go'aanka maxkamaddu ay shalay soo saartay ee ahaa in labadii qof ee kiiskan u eedeysanaa midna lagu xukumay dil toogasho ah, midna lagu xukumay 1 sano iyo weliba $500 oo dollarka Maraykanka ah.
Kadib maxkamadda Gaalkacyo markay xukuntay Hodan Maxamuud Diiriye oo ahayd eedeysanaha koowaad ee dilka tacadiga leh u geysatay marxuumadda Allah u naxariistee, markay dil toogasho maxkamadda ay ku xukuntay kadib, waxaa dhacday in maxkamaddu iyo weliba sidoo kale reerihii ay ka dhalatay Saabiriin in ay isku raaceen in gebi ahaanbo gabadha ayada ah aysan tallaagad kusii jirin muddada labada isbuuc hadda ay ku jirtay wax kasii badan. Marxuumadda horta Allah u naxariistay Saabiriin waxaa loo sameeyey aas qaran, sida cid walbo yani waxa uu ka dheehan karo aaskeeda muuqaalada laga soo duubay. Iyo sidoo kale yani waxaa weeye magaalada Gaalkacyo dumar, ciyaal, culumo, caamo dhammaan waa laiskugu soo wada baxay, askar ilaa iyo xitaa madax waa laiskugu imaaday. Yani gabadhaa yarta ah yani tacadigii dhibaatadii lagula kacay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa aakhare ka jaa-iseynayo, oo waxaa weeye jiz'adeeda Ilaahay subxaana wa tacaala janna uu ka dhigayaa.
Intaa wixii ka dambeeya laakiinse waxa haddeertaan loo baahan yahay oo yacni waxaa weeye tallaabada xigtoo la qaadi rabaa waxay tahay oo shacabka iyo sidoo kale iyo maxkamadda haddeertaan xukuntay gabadha ayada ah ee eedeysanaha koowaad oo dilka geysatay, waxa laga doonayaa waxay tahay shacabka inaysan ka daalin horta cadaaladda gabadha miskiinta loo raadinaya. Kow waa midda koowaad. Labo, aaska la aasay gabadha iyada ah macnaheedu ma aha in kiiskeedina la aasay maaha, kiiskeedu weli waa taagan yahay. Gabadhaas way dhimatay, Allah u naxariisto, waana la aasay 13 beri oo tallaagadii ku jirtay. Intaa ka badan tallaagada inay kusii jirto waa dembi, oo waayo dadka ayaa xitaa waxaa weye ciqaabta ay ciqaabayaan aakhara la weydiinayaa. Intaa inay tallaagad kusii jirto lama aqbali karo sharciyanna, waxaa weeye hadda meyd inuu intaa sii yaallo lama ogola. Gabadhaas horta waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala jannada firdowsa ha ugu bishaaray gabadha miskiinta, xawdkii Nabiga sal ly slam kuwa ka caba Allah ka yeelee. Laakiin gabadha ayada hadday dhimato la duugay macnaheeda ma aha way geeriyoot waa la duugay kiiskana meesha lagu duuga maaha. Maxkamadda haddeertaan cadaaladda u fidinaysa gabadhaas ee shacabka waxaa weeye iskugu soo baxay inay gabadha cadaalad u raadiyaan, waxaa laga doonayaa dilkii gabadhaas sida loogu xukumay ayadna ugu xukumeen in horta maxkamadda waddada ayada ah in yacni waxaa weeye haddeertaan aysan ka leexanin oo ka weecanin, aysan noqonin kiisaskii hore meeshay mareen oo kale inay kiiskanna yani dabamaryo lagu sameeyo oo la mariyo. Kiiskii Caasheer Allah u naxariistay meeshii la mariyey, kiiskii Luul Cabdicasiis meeshii la mariyey Allah u naxariiste, kiiskii muxuu ahaaye Farxaan Fashion walaalkii yaraa ee wiilkii yaraa lagu kufsaday sidoo kale muxuu ahaaye Boosaaso, kaasoo kale meeshii la mariyey inaan la marinin. Horta kiisas fara badan baa iska jiro, waxaa weeye dalka gudaha Soomaaliya ka dhacay keliya maaha, maamulka Puntland oo keliya maaha, kuwaa meeshii la mariyey oo kale ee handaraabka lagu soo xiro kale in kan la yeela lama rabo. Waxaa laga rabaa kiiskan inuu noqdaa kiis yacni hadafkiisu uu yahay in ummadda Soomaaliyeed yani waxaa weeye asinu bisin walcaynu bilcaynu walanfu bilanfu yani walnafsu binnafs, yani waxaa ummadda in loo sheegaa la yiraahdaa dembi haddaad gasho abaalkiisa lagaa marinaya. Aayadda Qur'aanka ee weliba maxkamadda ay ku xukuntay islaanta ayada ah ee weliba loo soo daliishaday ee waxaa weeye Qur'aankii lagu xukumay in horta waxaa la doonayaa meesheeda loo sii qaado. Waxaan maqlayaa warar soo baxay oo ah reerkii gabadha ay ka dhalatay, weliba dhalinyaradii walaalka ahaayeen ayaa waxaan arkayay in la lahaa yani lagu qasbaayo la lahaa diyo qaata. Iyaga way diidanaayeen baa maqlayay, laakiin diyo qaata in la lahaa, iyaga laftirkooda la lahaa diyada iska qaata, waxaa weye intaasoo lacagaa laidin siinaya, kumanaan dollaraa laidin siinaya, qaata. Yani waxaa weye gabadhan 13 cunugay haysataa, yani waxba yaa la toogan. Maxkamaddana hadalkii ugu dambe maalinood markii dilka islaanta lagu xukumay Hodan ah, waxay tidhi waxaa u furan albaab ay raacfaan ku qaadan karto oo ah in reerkii ay dib ugu laaban karto, ay la soo xaajoon karto, ay reerkii ayaga waxaa weye ku heshiin karaan in islaantan waxaa weye dilka toogashay ka badbaadayso ee weliba yani waxaa weye diyada reerka inay qaataan ah. Aniga ma arko yani waxaa weeye waddo ah maanta in la yidhaha islaantaas yani diyaha laga qaato waa la iska cafiyo. Islaantan diintu waxay sheegaysaa annafsu binnafs, naf bay dishay, wajazaau sayi'atin sayi'atin mithluha, intay samayso ma ayadna lagu samaynaya. Weliba hadda lama jarjarin oo wax laguma samayn, ayada waa la geenayaa, waa uun la tooganaya, xabadaa lagu dhufanaya. Xabadaha mar nafta ay kaaga baxday, bal ka war Ilahan kugu dhaariyey, bil iyo bar tacaddi ilmo yaroo lagu hayay kabar, ilmo yaroo aana qaangaarkiisa si fiican u dhammaystirmin, bil iyo bar bal tacaddiga lagu hayay kabar, oo maalin walbaba waxaa weeye mar sida la sheegay kufsi lagu hayay, yani waxaa weeye xubinteeda taranka, yani waxaa weye waxa aragta lagu sameynayay, yani jirkeedii sigaar iyo qashobalow dhan yani waxaa weye sa aragta lagu dhajinayay, ma yani waxaa weeye ma birqabato, yani waxaa weeye korkeeda noqdo, waxaa weye lagu raadinayo muxuu ahaye lagu raadinayo, yani waxaa weeye bire laga soo dhex raadinayo miya, korkeeda ma macdan baa ku jirta, ma naqaano. Kulley calaa kulli xaal gabadhaa yarta ah tacaddi bay la kulantay, dhibaata ay la kulantay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariista. Laakiin meeshay martay waa in loo mariyaa qofka dhibaatada gabadha u geystay, meeshay martay waa in loo mariyaa qofka gabadha ayada dhibkaa aragta u geystay. Laakiin reerkii hadday dhahaan waxaan qaadanaynaa diyaan qaadanaynaa, ogaada kuwaad dhasheen in berri sidaa lagu samaynayo. Mideeda kale qofkan le waan xanuunsanahay, xanuun baa i hayo, marar qaar baa lagu kacaa, waraawo waan qabaane, hadhowti ka waran haddii ka waran ilmihii nin kale intuu waddada ka qabsaday ka waran dhiig yani waxa uu ka cabay, maxaa samaynaysaan? Reer Gaalkacyo kulley ayaga u taalla arrinta ayada. Gabadhaa yartaa kulley waa la duugay, Ilaahay subxana watacaala xaggiisa cadaalad ka helaysaa. I don't think aniga 100% maanta lii weydiiyo, aniga ma u malaynaya gabadha inay cadaalad helayso. Waana kuu sheegaya sababta wax kale maa, waxay tahay Gabadha waxayna cadaalad u heleynin, waayo gabadha iyada ah waddadii waxay maraysaa ay mareen kiisaskii ka horreeyey. Yaa ka horreeyey? Gabadh yareedoo Caasho ka horreyso, yani waxaa meesha la mariyay maraysaa, oo weliba intii intaasoo nin intii lagu kufsaday, waxa weeye maanta ilaa haddeerta muddo 3 sano 4 sano ay kasoo wareegtay, ilaa hadda waxba loo qaban. Ilahi subxana wa tacala noo naxariiso, noo gargaaro cadaaladda. Ilahi subxana wa tacala gabadha miskiinta ha usoo iftiimiyo. Reerkii ay gabadhaa ka dhalateen waxaan leeyahay, u naxa kuwiinaad dhasheen, u naxa kuwa dariska, u naxa muslimiinta ku nool Gaalkacyo. Anintaasaan leeyahay. Muuqaalkan ku soo meeraya intaan midka xig kulmi doono. Ilahi subxana wa tacala noo naxariiso, muuqaalka ma la gaarsiiyo.